Waxaa kaloo ka mida ducooyinka lagu ducaysanayo: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faغfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim." Allaahuma ya Allow, inii anigu dalamtu nafsii, waxaan dulmiyey nafdaydii, dulman kasiiran, dulmi fara badan ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye, Ilaahayow. Fakfir lii, Ilaahayow, ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga agtaada ka ahaaday. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, algafuuru, ka dembi dhaaf badanaha baatay, alraxiimu, ee naxariis badanahaayo. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabigaa weyn, khaliifkii muslimiinta Abubakar Asidiiq ayaa laga warinaya, radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi Abubakar: "Callimnii ducaan adcuu bihi fii salaatii." Rasuul Allah, waxaad i bartaa duco aan salaadayda dhexdeeda ku ducayso. Markaasuu yihi: "Tan akri: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fagfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim." Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dalamtu nafsii dulman kabiiran, halka kathiiran ay tabi riwaayadka qaarna kathiiran. Markaa marna kathiiran baad odhan, marna kabiiran baad odhanaysaa. Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi waxa wanaagsan in la kulmiyo, laakiin kulmintaasi dulman kathiiran kabiiran in la yidhaahdaa nabiga sala allahu alay slm kamay sugnaanin. Saas daraaddeed baa waxaa ku tacaqubay oo markaa ku qabsay Imaamu Nawawi imaamka weyne Cisudiin ibnu Cabdisalaam iyo Zarkashi ba markaa waxay tilmaamayaan jamcinta iyo isugeyntaas inaanay sunno ahayn, sunnuu yahay hadda midba mar inuu yidhaahdo. Waxaana weeye: "Allaahuma ya Allahu, inii anugu dalamtu nafsii, nafdaydii ayaan dulmiyey," oo bimacnaa dunuub iyo macaasi baan ku dhacay, ama waxay ka dhigan tahay daacadii iyo wanaaggii iyo cibaadadii aad xaqa u lahayd ayaan ku gabood falay. Markaa nafdaydii ayaan dulmiyeyoo dee aan markaa cuquubo aan markaa u bandhigay lagu ciqaabayo waxyaalo markaa ciqaab iyo cadaab ay ku mudato. Weliba dulman kasiiran, dulmi fara badan ama weyn ayaan sameeyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Aduunbaa Ilaahayow dembiyada dhaafa. Fakfir lii, Ilaahayow i dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga xaggaaga ka ahaatay. Ilaahayow ii dembi dhaaf oo aniga camal xaggayga ka yimi maayo, adigu dembi dhaaf xaggaaga Ilaahayow iigu tafadul, Ilaahayow isii oo ii dembi dhaaf. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso. Marka hore dembiga iga dhaaf, mar labaadkana ii naxariiso oo dee jannadaada Ilaahayow igeli. Innaka adigu, anta adigu, alghafuuru, ka dembi dhaaf badanaha baate, alraxiimu, ee naxariis badanaha ah ayaa tahay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in ducadani ay ka mid tahay ducooyinka markaa salaada dhexdeeda lagu ducayso. Markaa fii salaatii mar hadduu yidhi, dee meelaha la ducaysto salaadana waxaa ka mid ah sujuudda, oo sujuudda waad ku ducaysan. Meelaha la ducaysan waxaa ka mid ah atixiyaadka dambe dabadii, ilaa meelihii kaloo dhami adkaariyo yacni waxay leeyihiin markaa wax la akriyayo u gaara. Labadaa meelood baa ugu muhiimsan meelaha la ducayso. Markaa sujuuddana wuu ku ducaysan, atixiyaadka dabadiina wuu ku ducaysanayaa. Oo weliba Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay waxaa dhici karta uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa. Markuu nebigu yidhi atixiyaadkaa markuu akhriyo kadib ha doorto ducada wuxuu doono, markaa kadib inuu weydiiyey baa laga yaaba Abubakar oo ay halkaa leedahay. Imaam Albukhaarina saxiixiisa baabu ducaa'i qabla salaami ayuu ducadan iyadana ku keenay, isagoo markaa isaguna u qirsan ama u qaba inay tahay taa salaamta ee salaamo naqsiga ka horeysa. Waxaynu markaa xadiidkan ka qaadanaynaa yacni qofka muuminka ahi martabadiisu haba sarraysa ee inaanu markaa zalal iyo taqsiir iyo gaboodfal marnaba aanu ka madhnaanaynin. Saas daraaddeed baa Abubakar dee uu nebigu sala allahu alay slam uu yihi sidaa dheh. Midda labaad, waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa qofku waxyaalaha markaas Ilaahay uu wax kaga aqbalo inay ka mid tahay inuu dulmi iyo dembi qirto, inuu dulmi iyo dembi sameeyey, say ambiyaduba ay wada ahaayeen.
Oo qiru weliba Ilaahay ammaano inuu Ilaahay isagu ka dembiyaalka dhaafay inuu yahay uu xuso, uu sheego, kadibna wixii uu ka doonayay Ilaahay uu weydiisto, saa loogu dembi dhaafaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qirid la qiray Ilaahay kelinimadiisa inay tahay markaa waxyaalaha dembi dhaafka markaa lagu hela ayay ka mid tahay. Abubakar markaa tawaaduciisi baynu ka qaadanaynaayo, iyadoo martabadiisu saa u sarraysa ayaa haddana uu Nebiga sala Allahu alay slam ducooyinka noocaasa uu weydiisanayay. Markaa dadka iimaanka le ayay sha'nigooda iyo arrinkooda yahay inaanay isdhiganin ee mar kastaba Ilaahay ay ka baqdaan oo Ilaahay xusaan. Markaa ducooyinka kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid tahay, oo markaa qofkii naftiisa inuu dulmiya uu qiranayo oo dembigii uu qiranayo oo Ilaahay markaas dembi dhaafo keliya u qirayo, markaa in lagu ducaysaa wanaagsan. Waxaa kaloo odhanayaa: Allaahuma kfir lii, Ilaahayow i dhaaf, maa qadamtu, wixii aan horo marsaday ee dembiyaala, wamaa akhartu, iyo wixii aan dambaysiisay, wamaa asrartu, wixii aan siraysay, wamaa aclantu, waxaan muujisay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa iyo shayga anta adigu aclamu bihi minii, aniga aad iiga ogaan badan tahay, dembiga aan sameeyey adigu iiga ogaan badan tahay. Anta almuqadimu, Ilaahu ka hormariya adiga weeye, wa anta almu'akhiru, ka dibdhigaana adiga weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa warinaya. Saxaabiga jaliilka ahaa, khaliifka muslimiinta, Cali bn Abi Taalib ayaa laga warinaya, radia allahu canhu. Waxa uu tilmaamayay Cali bn Abi Taalib salaadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana markaa aakhirkeeda ahaa: huma yakunu min aakhiri maa yaquulu, waxa ahaanayey wuxuu yidhaahdo, wuxuu ahaanayey wuxuu yidhaahdo waxa ugu dambeeya bayna tashahudi watasliim, atixiyaadkiiyo salaam naqsiga, allahuma kfir lii maa qadamtu. Ducadanu markaa ayuu sheegay oo macnaheedu yahay: Allaahuma ya Allow, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hore marsaday ee dembiyaalahe hore iiga dhacay, wax alliyaaliyo wixii dembi hore aan u sameeyey iga dhacay, Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa akhartu, iyo wixii aan dib marsadayba ee dembiyaala. Bimacnaa waxa uu dib marsaday waxa weeye waa dunuubta aan samayn doono, Ilaahayow iga ilaali bay ka dhigan tahay, oo dembiyada dambena Ilaahayow iga ilaali, wixii horena ii dhaaf, wixii dambena iga ilaali bay ka dhigan tahay. Iyo maya ee wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, waxaa laga wadaa wixii daacaadahee aan samayn waayey, dee waa waxaan markaa dib mariyey. Iyo maya, hadduu iga dhaco dembi, Ilaahayow ii dhaaf bay ka dhigantay ama iga ilaali, labadaaba waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waxaan dib marsaday dee waa waxaad hadda samaysay oo adiga haddana gadaasha xumaanahoo dadku ay ku dhaqmayaan oo ay sii faafinayaan oo ay sii wadaan, taana markaa way noqon kartaa. Wamaa asrartu, wixii aan siraysay ee aan hoosu sameeyey ee adiga mooye cid kale aanay igu daalacanin ee cid kale aanay markaa ogaanin, Ilaahayow kaana ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujisay ee aan soo bandhigay ee dadka markaas ay igu og yihiin, kaana Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujisay ee markaa calaa acyuni naasi, dadka ee indhahooda horteeda ku dhacay, xishood darro aan markaa ku sameeyey. Wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay een farabadsaday ee dembiyaala, Ilaahayow kuwaana ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahay waxaad adigu iga ogaan badan tahay ee adigu aadigu og tahay ee dembiyaalahe anigu aanan ogeyn, Ilaahay u dhaaf. Waayo qofku dembiyaal fara badan buu samaynayaayo laga yaabaa inuu iska ilaawo amaba yacni isagoon dembiba u haysanin inuu ku dhaco la arko. Ilaahayow kuwaana ii dhaaf, adigu aadigu og tahay. Anta adigu almuqadimu, ka addoontee khalqigaa ka mida ka hormariyaa tee khayr iyo wanaagu hormariya. Wa anta almu'akhir, waxaa tahay adigu ka dibdhiga ee cidduu doono yacni naxariistiisa iyo wanaagga ka dibdhiga ee khudlaaniya ee hoojiya ayaa ti. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Yacni dikriga iyo ducada Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaasay wada tawxiid iyo wada keliyeel Ilaahay ayuu ahayd. Qofka adkaarta akhrisanayaana, sidaynu ku arki doono adkaaru sabaax iyo walmasaa, Dee suurtagal uma aha hadduu macnahooda garanayo inuu Ilaahay cid kale ku lamaaneeyo, oo uu malag ku lamaaneeyo, ama nebi ku lamaanayo, ama awliye ku lamaanayo, ama awowyaal ku lamaanayo, cid kale Ilaahay la baryo, yacni kama suurto gelayso hadduu macnahooda garanayo. Laa ilaaha, ilaaha lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Ka macbuudkaahi adiga Ilahu keligaa weeye. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa Ilaahiisa u baryayey, ducada ugu celcelinayey, baahi markaa u muujisanayey xaaladihiisa oo dhan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slm ummaddiisa ku barayey oo diinta uu ku barayey qowl iyo hadal iyo ficil iyo wax la sameeyo, oo dee ficilkiisii ayay markaa tani ka mid tahay ay saxaabadu ku arkayeen, ummadda ayuu ku barayey iyo wuxuu markaa ku sugo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah asmaa iska hor jeeda oo aanay bannaanayn midkood midka kale in laga reebo. Iminka almuqadimu waalmu'akhiru way wada socdaan. Muqadim keliya lama odhan karo, mu'akhir keliya lama odhan karo. Almuqadimu almu'akhiru, yacni almuqadim walmu'akhir waad israacinaysaa. Waa kaa isagu cidduu doono hormaraya, cidduu doono dib. Almucizu walmudilu, alkhaafidu, alraaficu, alqaabidu, albaasitu, almaanicu, almucطi, annaaficu, addaaru. Yacni waa asmaa wada socoto oo aan la kala reebin oo markaa iska hor jeeda, oo Ilaahay markaa lagu sifaynayo sidaa in loogu sifeeyo ay tahay. Qofka muslimka ahi waxaynu hadda qaadanaynaa inuu wixii Ilaahay uu faray uu la yimaado, khayraadkana markaa u degdego, ee wixii markaa yacni gafa ka dhacana Ilaahay uu weydiisto inuu Ilaahay uu ka dhaafo. Waxa kale oo ka mida ducooyinkii lagu ducaysanayey: Allaahuma acinnii, Ilaah waxaad igu kaalmaysaa, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaajinteeda Ilaahayow iigu kaalmee, ayuu odhan jiray. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga weyne Mucaad ibnu Jabal ayaa laga warinaya, waana xadiis saxiixa oo Sheekh Albani iyo culimo kaleba ay tasxiixinayso. Waxaanu xadiidku ku yimi saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaha radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay rasuulku gacanta ayuu i qabtay, markaasaa wuxuu uhi: innii la uxibuka yaa Mucaadu, Mucaadow waan ku jecelahay. Markaasaa ihi: waana uxibuka yaa rasuula Allah, rasuul Allah anna waan ku jeclahay. Markaasuu uhi: falaa tadacanna an taquula fii kulli salaatin, haddaba ha ka tegin inaad tidhahdo salaad kasta: rabbi acinnii calaa dikriga wa shukriga wa xusni cibaadatika. Waa lafdiga Nasaa'i. Lafdiga Abu Daawuud isagu wuxuu ahaa rasuulka ayaa wuxuu qabtay Mucaad ibnu Jabal gacanta, markaasaa wuxu uhi: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, wallaahi inii la uxibuk, wallaahi Mucaadow waan ku jeclay. Uusiika yaa Mucaad, Mucaadow waan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeed ha ka tegin, taquulu inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo ha ka tegin. Oo macnaheedu yahay: allaahuma acinnii, Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa, ilayn Ilaahay baa kaalma leh. Ilaahay wixii uu kugu kaalmeeya unbaad awoodaysaa. Ilaahay haddaanu kugu kaalmaynin waxba qabsan kari maysid. Allahuma acinii, ila iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilah adigaan keligaa ku caabudayna, adaan keligaa kaalma kaa doonayna. Allahuma acinnii, ilah waxaad igu kaalmaysaa, calaa dikrika, xuskaaga, inaan qalbiga kaa xuso, inaan caraba kaa xuso, inaan xubnaha kaa xuso, oo wixii nimciyo wanaagaad siisay aan daacadaada markaa u adeegsado. Wa shukrika, ilaahw mahadnaqaaga, inaan qalbiga kaaga mahadnaqo oo aan qiro nimcadaadii siisay, inaan caraba kaaga mahadnaqoon ku xuso, inaan xubnaha kaaga mahadnaqoon kugu adeecoon kugu hoggaansamo. Wa xusni cibaadatika, wa an uxsina cibaadataka, iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo. Ilaahayow iigu kaalmee. Cibaadada wanaajinteeduna waa laba arrimood: inuu qofku Ilaahay dartiina u qabto, sunnihii nebigana sala allahu calayhi wasalam uu waafajiyo.
Haddii aanu Ilaahay dartii u qabanay, istus iyo riyaa iyo cid wax kala gadoon ay noqoto, laga aqbali maayo. Haddii sunnaha Nebiga sala allahu alay sl aanay waafaqsanayna, dee waa marduuda, oo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa mansilada iyo darajada Mucaad ibnu Jabal uu lahaa iyo Nebigu sala allah alay slam siduu u jeclaa. Saa daraaddeed buu ducada jaamicada ah u dardaarmay inuu ugu ducaysto. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa yacni ducadani inay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysto salaada dhexdeeda. Haddaba dubura kulli salaatin buu yidhi. Culimmadu waxay leeyiin ma salaamo naqsiga ka hor baa mise waa salaamo naqsiga kadib? Culimmadu in badani waxay leeyiin waa salaamo naqsiga kadib, in ka midna waxay leeyiin waa salaamo naqsiga ka hor, waana ka ay culimo fara badanna ay doorteen. Sheekh Maxamed Saale Cuthaymiin baa raximahullah wuxuu yidhi haddii soo aroorto duburu salaa, haddii dikri ama duca lagu qaydo, hadduu dikri yahayna waa bacda salaam, hadduu duco yahayna waa qabla salaam. Tani markaa waa duco, waa qabla salaam bay noqonaysaa. Dikriga laga hormariyey shukrigana wuxuu tusinayaa addoonku haddaanu rabbigii xusayn oonu xasuusnayn, dee daakir noqon maayo, mid Ilaahay xusaa ma noqonayo. Waxaa kaloo xadiidkaan ka fahmaynaa inaad mar walba Ilaahay isticaano iyo markaa inuu kugu caawiyo cibaadada inaad weydiisato, iyo akhlaaqdii Nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu saxaabadiisa markaa ugu turayey ee markaa wanaaggooda u jeclaa, ugu dardaarmayey, inuu jecel yahay markaa ugu sheegayey.